Wiigii 11aad ee horyaalka caasimadda ayaa galabta isku wajaheen kooxaha booliska iyo ganacsiga. Ciyaartani waxay ka mid ahayd horyaalka caasimadda oo dib u furmay kadib markii ciyaarihiisu maalintii xalay ay baaqdeen, taasoo kulankii wiigan 11aad lagu furayay ay ahayd dowladda hoose ee Gaashaan. Balse galabta mid ka mid a ciyaaraha waaweyn ayaa ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium. Waa kooxaha ganacsiga iyo Goodir. Goodir waxaan ognahay inay ka mid tahay kooxaha sanadkan dib u dhacu ku jira markaad ka cabir qaadato halkii ay ku jirtay. Ciyaarta galabta ayaa kusoo dhammaatay 1-0, balse qalalaasa ka dhacay kadib markii afar ciyaartooy oo ka mid a kooxda ganacsiga kaadhka cas loo taagay, kadib markii muran uu soo kala dhex galay iyaga iyo garsoorka oo ciyaartooy ka mid a kooxda ganacsiga siiyey casaan, kadib markii garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinayay oo hal ciyaartooy oo ka mid a casaan siiyey, taasoo keentay in ciyaartooyda ganacsigu ay diidaan casaankaasi, kadibna ay dhalatay in saddex ka mid a ciyaartooyda kale casaanka kooxda la siiyo, halkaasoo afar ciyaartooy ciyaarta oo aan dhammaan oo maraysa daqiiqadii 60aadna lasoo gabagabeeyey ciyaartaasi, kadib markii la awoodi waayey in lasii wado ciyaartaasi udhexaysay ganacsiga iyo booliska. Khaalid Indho, MMTV,